U gurmato qolkaa uu gurmo, bareefada uu gurmo, si public uu gurmo, wixii loo qaban karo dadka ha loo qabto. Anigu malay maa inay noolaan doonaan. Aniga hadalkaas iga qora caawa. Aniga u malay maayo in maamadaas iyo ilmaheedu ay noolaanayaan. Aniga u malay maayo. Hadalkaas iga qora caawa.
Wax wara hadda, Daahirow, wax war ma laga helay?
Daahirow, khadka iga xune.
Gabadhi ma dhibaan in la xiray.
Ma la xidhay?
Qasab ugu Haysanayaan, Daahiro. Qofki ma bixi kara, qasab maxaa loogu haysanayaa?
May maqlaysaa?
Ma bixi karaan. Meesha xur maaha, meeshaan qabiil baa ka taliya.
May maqlaysaa?
Dadkaano dad meelahan ka tega weeye, waa jareer iyo waxaa weeye, waa la dhibaateeyey. Gabadh la socotana ma dhibaan bay ahayd, xabsigaa loo dhaadhiciyey, waa la garaacay, weliba kilida qor looga garaacay, ma fahamta?
Waxa yeelayana waxa oo dadka isku qabiil miya, waxa miya, ama dad family waaye?
Ya.
Maxaa waaye dadka saa samaynaya iyaga dad islaan?
Waadha dad ba na walaali dhegeyso, ciyaalka yar la kufsaday waa jareer weyne, ma fahanteen?
Wixii ma fahmi kartaa, dadka waxaan fahmi
Carruurtu waa jareer weyne. Hooyadood waxay tiri waxaan ahay gaagaab. Inantaan u dirnaa caawinaysa markii wax nooga soo duubaysana Madhibaan bay ahayd. Annaga inantaasaan ka soo galnay kiiska Madhibaan, ma fahanteen? Laakiin meesha dalada Gabooyo oo dhan marka la dhaho way ku dulman tahay, taasaan been ahayn. Kursigana sanadadii dambe aad bay u socotaa.
Ma jirta. Xamdi, ay maqashaa?
Ragga iyagaana dulmiyey.
Idinkaa isdulmiye, wax
Ragga iyagu ma hadlaan. Annaga waqooyi waanu ka hadalnaa, waqooyi annagana laguma kufsadana, lagumana dhibaateeyo.
Intaad qaadatiin, intaa fallaar dab la qaadatiina iska reebi kartiin, qoryo dhagaxa qaadan.
Rag baanan haysanin, rag baanan haysanin, walaalo.
Waad iska celin Idinkaa maalin kasta waana la Wax isdulmi meeshan wadankan Maraykanka.
Rag nooma joogo. Na ragga Puntland ma hadli karayaan. Ragga iyaga horaa loo cuno, loo dilay. Aaway, aaway garaadkaygii, garaad hiiba aaway? Habeen madow baa lagala baxaye oo dib la qaataye, no geeriya nolol lama haye. Aaway garaadkii ma dhibaan? Maanu ka hadalnaa hadda ninkan imika abwaankaad arkayseen video markaan qolka aqalkayga tagaan leefka soo furayaan wada daaraya. Gabadh Majeerteena soo hadashay, ninka dilay bay tiri, horena u dhirbaaxay adeerkii ninka dilayna waa Kabtan Ayuub bay tiri. Kabtan Ayuub aabihii baa wuxuu dilay inankan abwaanka, walaalkii baa dilay mise adeerkii baa dilay? Kabtan Ayuub wayaa ninka imika Boosaasa ninka ku xidhay bay tiri, horena buuraha Cabliska ugu soo dhirbaaxay bay tiri. Afkeeda inay ka sheegaysaa xitaa garaadka Madhibaanka ka maqan Laascaanood lagu qabtay la dilay. Hadda eeg, Madhibaanka Puntland amba way ka guurayaan, amba way isxoreynayaan. Annaga waqooyi indhahaan faraha ka gelinaa, waanan caynaa.
Qasa yar baan Sheekeynayaa. Xamdi Kalgacal baan kaaga sheekeynayaa.
Hey.
Wax yar baan rabaa inaan ka sheekay, dadkana ay dhegaystaan. Wadankan Maraykanka la dhaho waxaa jiri jira dad slave la dhaho. Waa lasoo odoonsaday, wadankooda laga soo qaaday, carabkaa laga goon jiray. Siday wax iskugu sheegaan way heesi jireen. Hadda hal qof haddaa ka disho, kii dilay kiisi dilay wuu aarsanayaa weligiis. Maalin waana la liiday,
Inaadan haddaad imaqlaysid Xaliimay, haddaad imaqlaysid, anigu waan la xidhiidhay.
What the hell is
Anigu Xaliimay waxaan la xidhiidhay, telefonka iga dambeeya guriga xumaana ma jooge, waxaan la xidhiidhay oday oo ina
Wiilal yaryar walaalahooda macnaha isku xaafad yihiin oo dadku waa qaraaba qaraaba isu raacaan ciyaalku, ma garan?
Waaya.
Baa la fadhiyey. Marka nin bay kaba u baalasheen, kabaha ii keeno ku yidhi, daaqaduu furay, waa u yeeray. Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi nakeen waxaa inii geenaya hooyadiina iniisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, anuu dee lama joogo garowga, Muqdishoan kaala hadlaya.
Waaya.
Gabdhihii yarka hadda waa garanaysaa, gabdhada iyo gurigiina aan geenayna, ninka gaariga ina saarne.
Waaya.
Gabdhihii waa raaceen wiilasha, waxay dhaheen noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji, oo qaylqayliye. Wiilasha qeyladooda wax lagu dareemay, ma garan?
Waaya.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday. Gabdhihii oo la raaraadinayo oo misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray. Gabar cisbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa kaga tagtayba.
Waaya.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadood irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat?
Waaya.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaye.
May hooyo baa ku nicdina, wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay, dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa, waana la neceb yahay keliwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay, meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdha badan baa iga soo wacay qurbaha. Gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay. Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay. Labadii boqol oo dollar waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinaynaa. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey, nimankii may haysaan? Maya, ma hayno bay dhaheen, oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno. Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya. Ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku hagoogteen. Oo sababta kaamirada waa baari waayeen. Ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen, kiiskii dee bartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta. Laakiin reer la leeyahay.
Abo gabdhaha Sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaalla
Dee markaa hadlahay waa tii erbo laga saaray hoteelka la diiday. Markaa yidhi ayagaan rabaa in lala hadlo.
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa, ilmaha wax kasta gaariga noocuu yaallo wax kasta weydiiyaan in ninka.
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaalku ma hadlayaan Ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah.
Ninku waa inoo warramay sidii waa tii loo diiday.
Oo dhakada
Akuwi gabdhaha qurbaha joogay waa stress ka qaba. War yaaba ogolba inay hadlaanba, ma hadlaan iisug.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodan hadli karin iyo aabbahooda.
Gabdhaha yaa u ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habarta isku kacsan yihiin, ma garata? Anaa walna waxba tari jirin oo dicilo uga tegey oo iska nin dan yaraaba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro qofku waa iska aamusayaa. Iyo qolada xuquulisaanka taarintan waa la wadaagay lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshin iyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga in siinayna, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro, xitaa dee cadaaladda qayb ka mid a wey. Laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay inoo ka hari maayo.
Adiga maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin anigu waxaan macnaa u liicayo ma aha oo yani jawaabdu waa iska badaaso. Facebook iyo TikTok iyo wixii oo dhan meel walba luuq walba way ii soo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay. Hadda.
Markaa wareysanaysa mise?
Dhakhtarkay joogtaa markaa. Dhakhtar aan laba fiideo baan hayaa. Fiideo waxaan hayaa habeenka marka uu kufsigu dhacayaan ciidanka u diraayo. Ciidanku marka hore way qaabili waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Fiideo marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiiggu uu ka socday. Subaxnimadiina ma life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa page-kayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo download garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sano ay jiraan niyo.
Acuudu billah, laakiin 6 sano iyo 7 sano naag xitaa naagnimaba may noqonine. Maxaa iimaanka ka qaday qof ninka nimanka?
Waa wasiir ku-xigeen, waa wasiir ku-xigeen, Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Laba Daahir aniga shaki wuxuu kaga jiraa. Daahir, aniga shaki wuxuu kaga jiraa nin laba hablood suu hal mar iskugu maray.
Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahirow, caawinaadda ma wadnaa? Caawinaadda ma wadnaa? Teen baa annaga dhan ugu socdaa, caawinaadda ma wadnaa?
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Waayo adaan ku sugayna, adaa naga mashquulay. Tan kale gabadhi waxa weeye taleefankeedu waa la daaray hadda waan wacay.
Waa fadara family Waaye Puntlandna lama dhaho, waa maamulka fadarada, waa baastariinta.
Natasha, gabadhi waa wacay, Taleefankeeda waa la daaray, ma fahantay?
Haye.
Ya.
Gabadha waa wacay, taleefankeeda waa la daaray. Daahirow, gabadha wac, lambarka lacagta ugu diraysa ka wac.
Maba lana noolaan karo maamul.
Weli taasi waa xaasidnimo.
Maamulada kale xataa.
Hal gabadh, labadii gabdhood wada xumeeyey.
War manaaley, war fiiri, waxaan xataa dhaqan xumo waaye, meel ay waxaas ka dhacaan ma jiraan meeshaan.
Daahir,
Wallaahi haddeen isla ogeen dhaqan xumadan in dadka laga qabto waaye, haddana ilmihi la kufsana haddana ma hadli karaan alaleeyahay.
Aamusa, Daahir baa wacay, aamusa. Daahir baa wacay, aamusa mudan.
Dadku waxay rabaan in qofka qabiil lagu xushmeeyo. Muudaad gashay Elmano, muud ka bax. Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo gale.
Ninkaan commenti uu ka caytamay caawa dhan iska daa.
Da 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 Elman, haye.
Okay, may maqashaa aniga? May maqashaa marka?
Haa.
Meeshaan dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Dhiw Xamar maaha, annagana hooyadaa wasnani kada faakay kulli timaada.
Waa gabadha inoo weydiiya.
Gabadha telefoonka noogu dhib. Telefoon gabadha asaa wataba, Elmanaa wataba.
Beste ninka waxaa dilay Elman weeyaan, asagan u haysanaa markaa.
Haa, telefoonka Elmanaa ag haystaba, gabadhi ma dhibaan telefoonkeeda.
Waa loo jeedaa markaa, waa loo jeedaa aad iyo aad.
Ya.
Waxaa dilay inanta ee u yimid ee ugu yimid.
Xamdi, laakiinse adi midaa ku qaldantaa, Xamdiye, gabadhaas inaa nooga dirto nimankan.
Meel fiican hadday baasha fiican tahay, way fiican tahay. Codka ayaa ii duubay.
Uu duubay, leefkaagaaba ku jira, Daahir, maxaa?
Maa way fiican tahay, way fiican tahay. Okay wey, okay wey, okay wey, meel fiican hadday raad raac.
Daahir, leefkaaga ahaa kasoo ninkan Elman la dhama askariya ee Daahir.
War Elman waa kii gabadha Sangub qabay meeshaan joogay Jarmalka baa qaxooti ku ahaa wey.
Haa, waa kii askulustii.
Elman anaa garanaya, anuu Jarmali la joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay. Sug sug, Elman anuu Jarmali la joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay.
Waaba askuluusta Kaase.
Wadankuu jiraa.
Ayaa hore.
Maya, wadankuu jiraa, anaa ka shaqaysanaya.
Way fiican tahay, okay wey, okay wey, arrintaas way fiican tahay. Hadda gabadhiina asaa xog haysta miya?
Good.
Daahir, ma nambarkeedu kaa qabtay mise?
Nambarkeedi wey, nambarkeedii.
Ah, nambarkeeda hadduu qabtay wiilkan waaba.
Gabadhii Najmo nambarkeedii wey, nambarkii kala hadlaaya.
Laakiinse gabadhaas hadda oo ma dhibaan inaa u dirtaan meen Xamdi iyo xataa walaa waa ku qaldaneedeen gabadhaas hadda waana laga dilay.
I dhegayso.
Waana laga dilay gabadhii.
Lukuways laftigiisa adig Lukuways oo xitaa adig waxba ma ogid. Hadda gabadha waa baad lahayd maad.
Lacagta aan dirna way kala baxayaan dee, soo ma?
Haa, lacagtina way ka qaadanayeen taleefanka ugu dirteen, Daahir. Lacag badanaa u dirtee.
Hadduu joogo ninkan Jarmal, hadduu joogo ilmahaas la xoogay, wax kasta dadkan oo dhan wadanka meeshaa wada joogo kulli report ka geeya, waa la wada xirayaa ayagoo dhan because Hadduuba
Dhegeysta. Dhegeysta, Dairo, Dairo, hal mar ma hadli karaa?
Dadkan wallahi madaxa xanuujiya.
Yow, tobankiina kun hadda codka waa dhegaysanayseen. Elman waa nin la yaqaan waayo, Jarmal buu la joogaa. Gabadhaydina waxa weeye wuxuu ka dhex hadlayay waa taleefankeeda, taleefankuu ka hadlayay waa gabadhaan adeerka u ahay taleefankeeda waaye. Haddaba dee ha, haddaba aniga gabadhaydi meel bay igu caddahay, ma dhibaanow, gabadhaasi meel bay noogu caddahay. Ka seexda, ka seexda, wallahi ka seexda, ka seexda. Nin raga hadduu yahay 24 saac gabadhayna kusoo daan waayo.
Sagaal qof, 9,000 oo qofaa ku dhagaysanaysaa, markhaati hataa kuu noqon karaan waxaan oo dad eh kulli. Maxkamadan waraaqaa laga wada saxiixayaa, dadkan oo dhan magacyadooda la qorayaa, inay waxaasoo dhan way ku caawinaysaa because dadkan waa
Abay, waaba haystaaba, recording baan u haystaaba. Aniga Jarmalaan jooga, asagana Jarmal uu degan yahay hadda. Wadankii buu aaday, wadankuu jiraa Elman, ma fahantay? Marka good job, shaqo fiican buu qabtay.
Wiilkaas haddii uu Yurub degan yahay, caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa inuu soo wactamo oo sida hadda uu u hadlay wax ka duwan uu dhahaa.